Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ukraine oo dalalka galbeedka ugu baaqday inaysan xaaladda kasii darin xilli ciidamada Ruushka ay kusii siqayaan xadka dalkaasi. Abaaro ba'an oo laga soo sheegayo qaybo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Horta deegaanka oo dhan baa abaartu maanta ka siman tahay. Meel aan hadda annaga noo dhowo aan ku cararo oo aan nidhaa meeshaa aan wax ka raadino nooma dhowo.
WFP na waxa ay ka dayrinaysaa xaaladda cunno la'aan ee ka jirta gobolka Tigray ee dalkaasi Itoobiya. Boqolaal Falastiiniyiin oo ka qayb qaatay dibadbax dhif ah oo lagu cambaareynayo ururka Xamaas. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda Ruwanda oo awaamiir la xiriirta xanuunka safmarka kusoo rogtay ajaanibta ku nool halkaasi. Haddaba sidee ayay awaamiirtan u saameyneysaa dadka ajnabiga ah?
Ama dukaan ha haysto ama makhaayad ha haysto, haddii qof kula joogo, kow adaa lagu weydiinayaa, sida faraxalka iyo layskugu khasbayo iyo saabuunta oo kale wey. Adaa lagu weydiinaya. Marka lagaa helo, qof kale kula shaqaynaya haddii la helo, isagana waa laga rabaa. Haddii laga waayo, waa lagu ganaaxaya.
Qodobada iyo kuwo kaloo ciyaarihina ay ka mid yihiin ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaan idinla socodsiinaya. Marka hore si aan ku bilowno warka caalamka, Xasan Sheekh Cumar ayaa diyaar u ah. Xasan.
Mahadsanid, Faadumo. Booliiska Baraaziil ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta baaritaan lagu sameeyey madaxweyne Jair Bolsonaro, kaasoo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu sumcadil ku sameeyo nidaamka doorashada, isaga oo faafiyey macluumaad been abuur ah. Mr Bolsonaro ayaa sheegay in nidaamka codbixinta ee dalkaasi uu aad ugu nugul yahay wax isdabamarin. Waxa uu tartamayaa dib u doorashada dalkaasi bisha Oktoobar ee soo aadan, balse ra'yi aruurin la sameeyey ayaa muujinaysa in ninka la tartamaya oo ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Luis Lula da Silva uu aad uga horeeyo madaxweynaha hadda xilka haya. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Generaal Mark Milley ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ee lasoo dhoobay xadka Ukraine ay yihiin kuwii ugu badnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida. Generaal Milley ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee xadka lagu daabulay ay keeni karaan dhibaato hor leh. Xeebaha bari ee Maraykanka ayaa isku diyaarinaya in duufaan weyn ay ku dhufato gobolka markii ugu horreysay muddo 4 sano ah. Duufaanta ayaa la saadaalinayaa inay ka bilaami doonto Carolinas iyo ilaa Maine, iyadoo dabaylo xooggan ay la socdaan. Shan gobol ayaana durba ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga Cabdulxamiid Guul ayaa iska casilay xilka kadib markii weriye caan ah ay ka cabatay wasiirka. Waa Sadiifa Kabas ayaa ku eedeysay wasiirka in si cadaalad darro ah loo beegsaday markii la xiray toddobaadkii hore, waxaana haweeneydaasi oo ah weriye caan ka ah dalkaasi lagu eedeeyey inay aflagaadaysay madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan. Ugu dambayntiina, qaar ka mid ah saynisyahanada dunida ayaa aaminsan in ay horumar ka sameeyeen sharaxaad la xiriirta sababta dadka qaba COVID-19 ay u wajahaan neef la'aan. Baaritaanada la sameeyey ayaa tilmaamaya in sambabada bukaanada ay u muuqdaan kuwo caafimaad qaba, laakiin waxaa la ogaaday in isbeddel dhanka shaqada sambabada uu ku imaanayo. Warkii caalamku waa naga intaa, Faadumo.
Mahadsanid, Xasan. Aanu ku horeyne dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dalalka galbeedka ugu baaqay inaanay xaaladda kasii darin oo aysan walaac abuurin xilli ciidamada Ruushku ay kusii siqayaan xuduudda dalkiisa. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee ku siqaya xadka Ukraine ay tahay wixii ugu weynaa ee dhaca kadib dagaalkii qabooba, islamarkaana arrin ay tahay xasarad abuuri karta haddii uu dagaal dhaco. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wariyeyaasha u sheegay in digniinaha iska soo daba dhacaya ee ku saabsan suurtagalnimada in Ruushka weerar ku soo qaado ay khatar gelinayso dhaqaalaha Ukraine. Khamiistii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Ruushka uu weerari karo bisha soo socota waddanka dariska la ah ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa beeniyey in uu qorsheynayo weerar uu ku qaado Ukraine. Jimcihii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Moscow aysan diyaar u ahayn dagaal, iyadoo uu Ruushka 100,000 oo ciidan ah u joogo xadka uu Ukraine la wadaago. Ayaa Master Zelenski waxa uu sheegay in uusan khatar weyn u arkin haatan marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay oo uu Ruushka ciidamo soo dhoobay xuduudda. Jimcihii ayaa madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden waxa uu sheegay in tiro aan sidaa usii badnayn oo ciidamo ah uu u diri doono bariga Yurub xilliga ugu soo dhow si loo xoojiyo joogitaanka NATO ee gobolka. Ma uusan kala caddaynin halka la geynayo ama ay ka degi doonaan Yurub. Horaantii toddobaadkan, Pentagonka ayaa sheegay in 8,500 oo ciidan ay heegan ugu jiraan haddii ay wax isbedelaan. Maraykanka ayaa diiday dalabaad muhiim ah oo Moscow ay ku doonaysay in wax looga bedelo shuruucda NATO si Ukraine looga hor istaago ka mid noqoshada NATO, balse Maraykanka ayaa ku adkaystay in Ruushka uu usoo bandhigay xal dhab ah oo keenaya xasilooni diblomaasiyadeed ee gobolka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii dambe ku eedeeyey reer galbeedka inay iska indhatirayaan walaaca amni ee uu qabo, balse waxa uu sheegay in uu ka fiirsan doono jawaabta Maraykanka ka hor inta uusan go'aan qaadan. Dhanka kale, Faransiiska ayaa sheegay in labada hogaamiye ee Faransiiska iyo Ruushka ay isku raaceen in loo baahan yahay dejinta xiisadda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Putin u sheegay in ay khasab tahay in la tixgeliyo madax banaanida dalalka dariska la ah.
Samiira, aad ay u mahadsan tahay. Haatanna maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyay ilaa iyo haatan hirgeliye laba deegaan doorasho. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada maamulkaasi ayaa lagu sheegay in toddobaadka soo socda ay qorsheynayaan inay qabtaan liiska kuraasta baarlamaanka golaha shacabka ee deegaan doorashada Baraawe. Guddigan ayaa shaaciyey ilaa 13 kursi oo deegaankaasi ah. Guddiga toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale ay shaaciyeen shan kursi oo kale. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna abaaraha ba'an ee markaasi ka jira guud ahaanba Geeska Afrika ee Soomaalidu degto ayaa maalinba maalinta ka dambeysa wararka laga helaya ay yihiin kuwa naxdintooda leh. Deegaanka Jimbac oo ka tirsan degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in haween arooray ay halkii ay biyo u doonteen ay isku heleen dugaag qudhooduna haraadan. Haweenkaasi oo meel hul ah oo dhagaxyo hoostood ah iyagoo biyo ka baadigoobaya uu ugu soo galay libaax isna ooman oo qudhoodii quud ka dhigan gaaray. Dumarka oo markaasi xilli ay doonayeen in libaaxaasi ay ka baxsadaan ayaa dhaawac uu soo gaaray. Haddaba maadaama oo markaasi xanuun badan ay qabtay mid ka mid ah haweeneyda oo iyaga dhibkaasi uu soo gaaray aysanna hadli karin, ayaa waxa ay noo suura gashay inaanu la hadalno walaalkeedoo lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi Mataan, oo markaas sida xaaladeeda ay gabadhaasi tahay waxa uu uga waramay waryaheena Axmed Nagaashi.
Duruufta walaalow ka jirta waxaa weeye, aniga waxaan jiraa 64 gubaan jiraa, weli midan oo kale maana arag. Hadda meesha aan jooga waxaa weeye duunyo waan ka samiray. Dadkiibaa hadda waxuu ku jiraa qiila waqaala, haddii aan lala soo gaadhin toddobaadkan biyi iyo baadna wax badan inuu tegi doonaan u malayn.
Waxaad iiga warantaa gabadhan walaashaaya ee libaaxu uu helay, halkuu ka helay, xaggayse iyadu ku socotay?
Walaalo, meel noo jirta 30 kilomitir yay ayagoo haweena oo 10 qofa yay aministan baa u arooreen. Meeshii biyaha laga cabahayey oo gudhay bay u tageen. Waxay galeen marka meel hul ahoo toosh in lala gala mooyeene aan si kaleeta looga cabbi karin. Naf baa ku eriday, way galeen, ayagiibaa hulkii dhexdiisii bay ku kala dhumeen. Marka sidaa darteed buu ku helay bahalkii ayagoo cararahayeen. Marka gabadhuyay meel ka dhacday, gacan bay marka ka jabtay.
Markaa dhaawaca gaadhay waxa weeyaanuun jabniinkaase, ma aha qaniinyo uu bahalkii gaadhsiiyey libaaxa ahaa?
Qaniinyo muun gaadhsiinin, laakiin haddee sidan oo kaleetu ooga soo kordhacay, Ilaahay baa afkiisi ka duway.
Laakiin way sigatay oo dhibaatada eega gaadhay waa jabitaanka, waxayna ka cararahayeen libaaxa. Way kala fiigeen oo haweenkii bar baa habeenkii dhaxay, dayday lagu helay.
Kolkaa ay dhaanka dooneen, ma dhabarkay maacuunta ay biyaha ku soo shubanayeen ku siteen mise gaadiid bay wateen?
Maye, dhabarka ay ku siteen. Meeshu waa meel fog, gaadiid inta badan haddii loo sii qaado waxaa laga yaabaa wakti dheer inuu qaato. Waxay islahaayeen marka bal inaad iftiin imaan kartaan, umayna suuroobin. Meeshii biyaha laga cabbi jiray oo gudhay u tageen, meel kaleeto hul ahoo toosh in lala gala mooyeene aan ruux bini aadama haweynaynin bay galeen. Naftu waa wax baas, sidaa darteed buu marka bahalku show meeshuu ku jiray oo ooga horreeyey wuu ka hor imaaday. Marka deedna sidaa darteed buu eegga nabarku ku gaadhay.
Iyada iminka xaaladeedu waa sidee? Dhakhtarse ma la geeyey meelaha ka dhowdhow?
Dhakhtar kale lama geynina, gacantii waa la duubay, waa la kabay, dad farsamo yaqaan oo farsamo duurka yaqaanaa loogu yeedhay, waa la duubay, laakiin si inkaaran bay u qandhaysan tahay oo hadda hadal ma geri karto.
Deegaanka aad joogtaan ee Jimbac xataa xanaano caafimaad oo xataa wax fudud laga heli karaa idinma dhowo miyaa?
Maye, meesha aan joogno caafimaad saa ma laha. Gabadh naydhisahoo beri dhoweyd lasoo tababaray baa joogta. Nin yahow, si ay noqotaybana daawadiibaaba yaaba khatar ku jirta oo daawo fiican waddanka lagama helo.
Haddii duunyadiina aad sidaa uga samirteen, dadkiina ay aad u liito sidaad sheegayso, meelaha idiin dhowdhow deegaanadaas haddiiba aad biyo ka heli kartaan, ma waxaa tabar baa idiin diiday inaad guurtaan oo gaadiid aad ku guurtaan baan jirin, mise halkan baad wax ka naawilaysaan in gargaar idinku soo gaadho?
Walaalow, horta deegaanka oo dhan baa abaartu maanta ka siman tahay. Meel aan hadda annaga noo dhowo aan ku cararo oo aan nidhaa meeshaa aan wax ka raadinno nooma dhowo.
Maamulkii dowlad deegaanku kolley way ku dhegaysanayaan, maxaad iyagana ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa maamulka, madaxweynaha iyo cid allaale ciddii wax qaban kartaba inayna soo gaadhaan baan aad iyo aad uga codsanhayaa. Waxaan codsanhayaa, adduunyo way naga tagtay, dadka in la badbaadiyo, biyiya baadba lala soo gaadho.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdi Cabdulaahi Mataan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Jimbac ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wariyaheena Axmed Nagaashe ayuu uga warramayay abaaraha halkaasi ka jira. Haddii aan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo boggeena Facebook ra'yigooda qodobkaasi uga soo dhiibtay, Faarax Axmed Cabdulle oo jooga magaalada Beledweyne waxa uu leeyahay: abaaraha ba'an ee laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya qeybo ka tirsan waan ka xumahay, waxaana looga baahan yahay madaxda dalka Itoobiya inay dadkaasi gargaar la soo gaaraan. Dhegeystahan kale waa Iraad Aydhiin Xasan oo jooga degmada Booq, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Abaaraha ba'an ee laga soo sheegayo qeybaha ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waan ka xumahay, ayaa uu leeyahay. Bulshada deegaanka waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi, in ay Ilaahay tuugaan, isaga unbaa dhibta naga saari kare. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli abaaraha Itoobiya ayaanu ku guda jirnaa. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay gaajo daran oo ka taagan waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Qiimeyntii ugu dambeysay ee markaasi ee gobolka laga sameeyey ayaa WFP waxa ay ku sheegeen in deegaanada qaar in ka badan 25% caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano ay haysato nafaqa darro aad u daran, arrintaas oo ka sarreysa heerka xaaladda degdega ah ee Qaramada Midoobay oo gaarsiisan 15%. Hay-adaha gargaarka ayaa wajahaya loolan adag oo ku aadan sidii ay saad ku gaarsiin lahaayeen gobolka Tigray ee waddankaasi Itoobiya, halkaas oo ciidamada dowladdu ay muddo sanad ka badan kula dagaalamayaan kooxaha waa fallaagada. Imogen Folks ayaa warbixintan inoo soo dirtay, waa kan Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo soo jeediya.
Ma jirto kaalmo ka socota Qaramada Midoobay ee UN ta oo soo gaartay gobolka Tigray ilaa bartamihii bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Hay-adda WFP ayaa waxay sheegaysaa in maalintii loo baahan yahay ilaa 100 gawaari oo nooca xamuulka ah oo wada raashiinka noocyadiisa kala duwan si gobolka looga badbaadiyo macluul. Qiimayntii ugu dambaysay ee hay-adda WFP ay gobolka Tigray ka samaysay ayaa waxa ay ku ogaatay in in ka badan 80% qoysaska ay hayso cunno yari, sidoo kalena in ka yar saddex meelood meelna ay helaan cuntooyinka maalinlaha ah ee ay u baahan yihiin. Dhanka kale, gobolka Canfartana 28% carruurta ka yar 5 sano waxaa haysato nafaqo xumi, taasi oo aad uga sarreysa heerka xaaladaha degdega ah ee Qaramada Midoobay oo ah 15%, maadaama uusan weli gargaar soo gaarin, waxayna walaac ka muujiyeen in xaaladda ay aad uga sii darto. WFP waxay sheegtay in waqooyiga Itoobiya ay u baahnaan doonaan gargaar cunto guud ahaan sanadkan 2022-da, waxayna ka codsadeen dhinacyada ishaya inay oggolaadaan in gargaarka la gaarsiiyo dadka u baahan. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay codsatay 337 milyan oo dollar si ay ugu maalgeliso howlgalkeeda waqooyiga Itoobiya 6da bilood ee soo socota.
Jamaal waa uu mahadsan yahay. Haatana dowladda Ruwanda ayaa awaamiir la xiriirta tallaalka cudurka COVID-19 kusoo rogtay shacabka iyo ajaanibta dalkaasi degan, waxaana dowladdu ay sheegtay in goobaha ganacsiga, dugsiyada iyo goobaha kale ee dadweynaha laga mamnuucayo dadka aan tallaalka qaadan. Inkastoo markii hore tallaalku uu ahaa qof kasta iyo weliba khiyaarkiisa, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dadka qaar xoog markaasi lagu tallaalaya, arrintaa oo keentay in dadka diidan tallaalka ay u qaxaan dhanka dalka dariska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ajaanibta dalkaas degan waxaa ka mid ah Soomaali ganacsata oo dalkaasi muddo dheer deganaa, waxaana dadkaasi ka mid ah Axmed Ibraahim oo uu waramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Dowladdu dee hadda 3 saac unbaa la xiraa carrada. Horeyna tallaalku khasab buu ahaa dadka becmushtarka haysta. Qofkii hadduuba shaqo haysto, basaska waa la isweydiiyaa. Meelaha markaad meel u baxaysid oo dhan waa tallaalka waa la isweydiiyaa. Iskadhiliyada sidoo kale waa la isweydiinayaa. Qofku hadduu business haysto, waxaa khasaba inuu tallaal haysto, ama dukaan haysto ama makhaayad haysto. Shaqaalaha sidoo kale waa in la tallaalo. Laba laba cirbadood oo dadka lagu dhiftay. Haddana waxa weeye cirbadda saddexaad baa hadda laysku amray oo meel kasta laga tangaasaynaya oo la leeyahay cirbadaha la qaato. Maanta xataa xaafadaheennan waa la yimid, waxaa la yidhi qofkii laga waayo becsharada u haysta waa la xirayaa. Maanta ugu dambaysaa la yidhi. Anigu weli ma tegin cirbadda saddexaad, laakiin berri inaan tagaa rabaa.
Sidee lagu ogaanayaa qofku inuu tallaalan yahay in kale? Qof kastoo tallaalan ba waraaq buu haystaa.
Warqad buu haystaa, Warqad buu haystaa code number leh. Waxa weeye xataa message baa kuusoo dhacaya adiga teleefonkaaga marka cirbadda lagugu dhifto. Code number bay leedahay sida telefonka lambarka oo kale. Cirbadaani waxa la qarin kara ma ahan. Lambarka telefonkaaga lagu qorayaa, adiga laftigaaga message baa kuusoo dhacaya marka lagugu dhifto. Warqad adag bay leedahay. Hadda warqadan aniga cirbadda ahi, qofka haddaan messageka meesha laga waayo, warqad adag baa soo bixinaysa oo code number leh oo la yaqaan. Macal waxaa la yaqaanaa daawadii lagugu dhiftay code numberkeeda la hayaa.
Marka haddiiba lagaa waayo warqadaas oo adoon sidanaad ama ganacsigii furato,
Haddii lagaa waayo becsharo ma haysan kartid, waa lagu fangaraynayaa. Weliba waxa waa lagu ganaax baa lagugu dhifanaya, markaaba ganaax baa lagugu dhifanaya, meeshana waa lagaa xirayaa. Soo tallaal baa lagu leeyahay, meeshana fur, shaqaalahana waa la weydiinayaa. Waa wax mar kasta joogtaa.
Marka qofkii tusaale ahaan haysta meel wax laga cunteeyo oo kale, ma qasab baa inuu dadka ka baadho meeshiisa ka cuntayna inay tallaalan yihiin iyo in kale?
Hadduu beecmushtar leeyahay waa khasab. Hadduu beecmushtar leeyahay waa khasab. Ama dukaan ha haysto ama makhaayad ha haysto, haddii qof kula joogo, kow adaa lagu weydiinayaa, sida farxalka iyo layskugu khasbayo iyo saabuunta oo kale wey. Adaa lagu weydiinaya marka lagaa helo qof kale kula shaqaynaya. Haddii la helo, isagana waa laga rabaa. Haddii laga waayo, waa lagu ganaaxaya.
Marka haddiiba xaal sidaa yahay, waxaa nagu maqaalaa inay jiraan dad tallaalka ka yaacay oo DRC iyo meelaha u qaxay. Iminka markaad eegto meesha aad joogtaan iyo si guudda magaalada, ma jiraan dad tallaalka ka dhuuntay oo weli aan qaadan, mise dadku tallaalka way wada qaateen oo cirbadii saddexaad baa cid kasta ay iminka lagu qasbaya la rabaa inay qaadato?
Waa jiraan dad ka dhuuntaa, waa jiraan, laakiin waa dhib badan tahay. Waa jiraan dadka caadiga ah oo aan shaqo hayn, waa ka dhuuman karaan. Dadka mootooyinka oo kala wada, tagsiyada, dukaamada, makhaayadaha dadka ka shaqeeya, wax allaaliya waxa shaqo macquula oo dhan oo macnaha ka shaqaynaysa waa lagu weydiinaya, waa lagaa rabaa. Xataa dadka diyaaradda hadduu raacayo, qofka tallaal maleedaha lagu leeyahay iyo biimada hadduu waddanka yahay, waa wax la khasab ah macnaha.
Dadkiina baayac mushtarka, bal ganacsigiina sidee u saamaysa arrintaas?
Aad bay ugu saamaynaysaa, aad bay ugu saamaynaysaa, sababta qof qof u dhow haddii la arko waa dhibaatadeeday leedahay. Inkastoo hadda ay roon tahay, waagi horete macnaha maba ahaynba meel la furi karo. Hadda laakiin waktigiina waa ku daraynaa bay yidhahdeen maanta, saasay sheegeen. Awal 3 saac baan joognay, waktigii waa lagu darayaa. Misterkii waxaa lagaa rabaa in aad haysatay alkolkii, biyihii, farxalkii, saabuuntii, waxaasaa khasaba. Dadku inaysan isku dhowaan, adiga inaadan bahasha adoo haysan lagu helin oo bahasha afxirka ahayd afka kuu xiran yahay, waxaas baa iska laasina.
Markaa bal dadkiina ganacsiyada yaryar haysta iyaga si gaara markaad xaalkiina isqiimaysaan, maxaa iska bedelay wax iibkiinii iyo habka imika wax u socdaan, maadaama tallaalkii imika la joogteeyey, laga yaabo inaan dad badin aanay guryaha ka soo bixin?
Dhaqaalaha waa baaba'ay, dadkii dalka hoose oo dhan waa baaba'een. Hadda xaafadeenaan dadka dukaamada yararka iyo ducmushka yarar lahay oo dhan waa iska xirxiran yihiin. Dhaqaalaha markii horaa lagu jabay oo aad bay u saamaysay markii horeeto. Hadda laakiin xoogaa waxaad moodaa in laga soo roraanayo sidii wixii laga qabsanayo shaqadii, laakiin markii hore aad baa lagu baaba'ay. 70% dadka waa ka muuqataa, waa arkaysaa qof kastaa mushirka inta wadi waayey inuu meeshii xiray, qof kastaa uu guuray. Adiga laftigaagu waa dareemaysaa oo wixii horeeto aad heli jirtay wax u dhow inaan la helayn waa dareemaysaa. Oo annagu weliba waxaan ku xirnay dadka dibadaha ka yimaado agteena, mana naloo ogolo nooma yimaadaan. Annagu meeshagaan joognaa kastan weeye agtiisa, oo dadka gobolladoo dhan ka yimaada Tanzania, Kenya, Uganda iyo Burundi iyo meelahaas oo dhan baa noo imaan jiray. Marka xataa loojimadii carradaas ku yiilay iyo beeradii iyo dukaamadii iyo waxaas oo dhan waa dad waxay noqdeen baaba. Beecii xataa waa la dhimay, waa lasii dhimay, guryihii iyo wax walba waa lasii dhimay, hoos bay soconada.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada Ruwanda. Wuxuu u warramaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatana boqolaal Falastiiniyiin ayaa ka qayb qaatay dibadbax dhif ah oo barta online-ka lagu qabtay, taasoo si xoogan loogu cambaareeyay maamulka Xamaas ee gacanka Gaza. Dadka soo qabanqaabiyey waxa ay door muhiima ku lahaayeen dibadbaxyada sicir bararka looga soo horjeeday sanadkii 2019-kii. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo soo dirtay wariyaha BBC da ee Bariga Dhexe, Yolanda Nel, waxaana soo jeedinaya Xasan Sheekh Cumar.
Boqolaal Falastiiniyiin ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka qayb qaadanaya arrin dhif ah oo ay si adag ugu eedeynayaan maamulka Xamaas ee Gaza. Barta Twitterka ayay ka bilaabeen doodo muuqaal ah oo ay ciwaan uga dhigeen "Waxa ay afduubeen Gaza", oo ay ula jeedaan Xamaas. Dooda oo si toosa u socotay muddo 3 saacadood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mida dadka reer Gaza, kuwaasi oo isaga tegay dhulka Falastiin sababa la xiriira in ay doonayaan inay ku biiraan banaanbaxyo laga samaynayo online-ka, waxaana ay aadeen dalal kale. Xaaladaha nololeed ee Gaza waa kuwo khatar ah, waxaana ka jira biyo la'aan daran iyo koronto yari. Ilaa 67% dhallinyaradu waa shaqo la'aan, iyagoo weliba si joogta ah uga qalin jibiya jaamacadaha. Dhaqaalaha waxaa saameyn ku yeeshay safmarka cudurka COVID-19 iyo 11 maalin oo ay isku dhacyo dhex mareen Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas bishii May sanadkii 2021-kii. Si kastaba, waa waxaan looga baran in laga maqlo dadka deegaankaasi oo ka hadlaya cabasho kasta oo ku saabsan kuwa mas-uulka ka ah cabsi awgeed. Mid ka mid ah dadka dooda online-ka ka wada ayaa yidhi Xamaas waxa ay heleen balaayiin ay siiyaan dalal badan, halka dadka ku nool Gaza ay qarka u saaran yihiin geeri gaajo awgeed, waxaana ay hayaan u galeen sidii ay shaqooyin u heli lahaayeen. Kooxda Islaamiyiinta Falastiin ee Xamaas ayaa si buuxda ula wareegay Gaza sanadkii 2007-dii, iyagoo kala wareegay markaa xoogo kale oo Falastiiniyiin ahaa dagaal socday muddo oo dhiig badan oo ku daatay. Sanad kadib, Xamaas ayaa ku guuldaraysatay doorashadii baarlamaanka ee Falastiin. Sanadkii 2019-kii waxaa dhacay dibadbaxyo looga cabanaya qiimaha aadka u sarreeya ee cunnada iyo shaqola'aanta, taas oo keentay in boqolaal dadka reer Gaza ah ay waddooyinka isugu soo baxaan magaalooyinka iyo kaamamka barakacayaasha.
Xasan wuu mahadsan yahay. Haatana dhakhaatiirta dalka Jaeg waxa ay ka cabanayaan in dhibaatooyin ay kala kulmaan dadka tallaalka kasoo horjeeda. Sidoo kale dhakhaatiirta wareegta ayaa iyaguna sheegay in dhibaatooyin kuwa la mid ah ay la kulmaan. Warbixin arrintan ku saabsanna waxaa soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Cigarety. Ty si tam dáš tu fixaci. Tak, perfektní. A zavoláš Matěje na pomoc.
Waa xilli qado maalin Arbaco ah. Iskuulka sare ee caafimaadka Bragis waxaa ka socda fasalka lagu jimicsado ee iskuulka dhexdiisa cashiro ku saabsan isdifaaca nafsiga ah.
Tak, super. A už nějak má.
Arday, laba tababare, kalkaaliye iyo umuliso ayaa la tusayaa qaabkii loo dejin lahaa bukaanka caraysan ama ka weyn ama ka culus shaqaalaha caafimaadka. Waxaa tababaraya kalkaaliye dhanka xanuunada nafsiga ah oo lagu magacaabo Yaroslav Bekara.
A fixujete mě a voláte policajty. Now we
Hadda waxaanu u tababarnaa sida ay bukaanka ula tacaali lahaayeen. Waxaanu baraa hababka ay tahay in qofku naftiisa ku badbaadiyo.
Haye, marka tani waxay ku saabsan tahay sida looga falceliyo marka uu bukaanka la dagaalamo kalkaaliyaha ama dhakhtarka.
Yes, and
Hahey.
Waa hab aan rabshad lahayn oo nafbadbaadina. Badanaana waxaanu danaynaa in la wada xidhiidho.
We prefer communication.
Laakiin soo lagama yaabo in mararka qaar ay shaqayn weydo wadahadalka?
Yes, sometimes doesn't work.
Haa, mararka qaar ma shaqayso, laakiin waannu arki doonnaa bal waxa xigaa ee aanu samayno marka sidaas oo kale ay dhacdo.
Balse Yaroslav waa aqoon-yahan qoray warbixin ku saabsan dhibaatooyinka ka dhanka ah ee lagula kaco kalkaaliyayaasha. Waxa uu sheegayaa in dhibaatada weerarada ay la kulmaan shaqaalaha caafimaadka aysan ahayn wax cusub, balse COVID-19 uu kaga daray.
One, two. Now you are punching.
Yaroslav ayaa sheegaya in isku dhacyada qaar intooda badan laga hortegi karo. Waxa uu cisbitalka Bohni Psychiatric ka caawiyaa tababarada noocan oo kale ah oo shaqaalaha ay dhexdhexaadinayaan dhakhtarka iyo aabba dhalay gabar nafteeda waxyeelaysay. Kalkaaliya Yambihonek oo mas'uul ka ah tayada daryeelka ee cisbitalka Bohni ayaa sheegaya in ilaa dhowaanahan ay badankood shaqaalaha xarunta caafimaadka ee Czech aqriyaan buugaagta ku saabsan yaraynta xasaradaha.
To, co nám chybí,
Waxa aan haysanayaa waxay tahay waxbarasho dhanka ficilka ah. Waxaan u baahannahay tababaro dhanka ficilka oo ku saabsan in la barto xeeladaha la adeegsado marka xaaladdu ay meel xun gaarto, si shaqaalaha ay si joogta arrintaasi uga adeegsadaan, islamarkaana looga hortago in aan galno khaladaadka qaar, sida in shaqaalaha ay gaaraan heer ay xoog adeegsadaan.
Prostředků.
Dr Barbora Makrufa oo ah dhakhtar dhanka nafsiga ayaa maanta taagan doorka bukaanka hooyadii, waxayna sheegaysaa in safmarka uu sare u qaaday xanuunka maskaxda ee guud ahaan dadka ku nool dalka.
Some of us cry, some of us
Qaarkeen waanu ooynaa, qaarkoodna waa ay isxidhxidhaan, kuwo kalena waa ay qayliyaan, kuwana way xanaaqaan. Qof kasta oo inaga mid ah waxaa saameeyey dhibaatooyinka COVID-19. Taasina waa sababta ay dad badani uga baqayaan ama ay u walaacaan.
Why people are stressed.
Kani waa muuqaal la soo dhigay Facebook oo ay sameeyeen koox u dhaqdhaqaaqda bulshada, kuwaas oo toddobaadyo ku qaatay dabagalka Dr Milan Kubek oo ah madaxa rugta caafimaadka ee Czech. Waxa uu ka mid ahaa taageerayaasha ugu codka badan ee xayiraadaha COVID-19 iyo qaadashada tallaalka. Mar ayaa la jir dilay oo teleefonkiisa laga qaatay, carruurtiisana waa la handaday.
Před rokem lidé zdravotníkům tleskali.
Sannad ka hor dadku way wanaajinayeen shaqaalaha caafimaadka, haatanse way xumaynayaan. Waxaan nahay xirfadlayaal oo dabcan bukaanka daryeela, laakiin haddana annaga xitaa bini'aadan ayaan nahay oo xaq u leh aragtidooda. Heerka dhiiranaanta iyo rajada aan nafteenna wax ugu samaynayno dabcan hoos ayay u dhacday, iyadoo dadka ay u barteen kuwo xanaaqsan ama dhib badan, waxyaabaha qaarna ay la kulmeen shaqaalaha caafimaadka dalka Jeega dhowaanahan oo ahaa wax ka baxsan caqliga.
Která jsou zdravotníci vystaveni, to nemá obdoby.
Halkan, sida meelo badan oo Yurub ka mid ah, cudurka safmarka ayaa si tartiib ah u noqonaya mid sii baahaya, dhibaatooyinkiisana hoos ayay u sii dhacayaan. Balse xanuunkan COVID-19 waxa uu bidhaamiyey bulshada, gaar ahaan waxa uu wax badan ka bidhaamiyey xiriirka dhakhtarka iyo bukaanka iyo habdhaqanka bini'aadamka.
Samira, waa ay mahadsantahay. Haatan cayaariya haddii aan eegno, Wayne Rooney oo haatan ah maamulo dhanka kubadda cagta Ingiriiska ayaa ku gacan sayray dalab ah inuu Everton kala hadlo booska maamul ee ka bannaan. Waxa uu markaasi Rooney soo galay liiska dadka loo xushay booskaas si ay u bedelaan Rafael Benitez oo isaga shaqada laga ceyriyey. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo bilanaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa, nabadgelyo.